Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dagaalkii iminka wuxuu ku sii dhow yahay 40 maalmood. Washington iyo Talaabiib waxaa lala yaaban yahay awoodda Iiraan ay la soo baxday. Diyaaradihii dagaalka Iiraan sida shimbirihii bay usoo daadinaysaa. Horta diyaaradihii droniska ahaa warkooda iska badaaba, 160 ayay hadda marayaan tiradooda. Maraykanku Israa'iil wuxuu ku yidhi waa inaad taxadirtaan, meeshaan wax kala kasoo ifaya. Trump xalay digniintii ugu dambeysay buu jeediyey. Wuxuu leeyahay 48 saac kadib Iiraan wax aan la maqal oo la arag baan ku dhigaynaa. Iiraaniyiintu ayaguna way soo jawaabeen. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee hadalka ka soo yeeraya mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ee la xiriira hanjabaadaha madaxweyne Trump ka soo yeeray. Taliyaha xarunta dhexe ee howlgallada militari ee Khaatimul Alambiya ee ciidanka Iiraan, Cali Cabdulaahi, ayaa ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hanjabaad u jeedinayo Iiraaniyiinta, gaar ahaan in uu beegsanayo kaabayaasha iyo hantida qaran ee dalka kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo uu la kulmay. Wuxuu farta ku fiiqay in haddii Iiraan weerar ay kala kulanto, sida uu yidhi, cadowga Maraykanka iyo Sahayuuniyadda, iyaguna si aan xad lahayn ay u beegsan doonaan dhammaanba kaabayaasha dhinacyadaasi, iyagoo adeegsanaya weerarro burburin oo joogto ah. Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxuu ka shanqariyey in tan iyo bilowgii dagaalka lagu soo qaaday Iiraan ay fuliyeen dhammaanba wixii ay sheegeen, isagoo farrintiisa ku tilmaamay in ay furi doonaan albaabadii cadaabta. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan marnaba aysan ka labalabeynayn difaaca xuquuqdeeda, shacabkeeda iyo ilaalinta hantida qaran, islamarkaasna cid kasta oo gardarro samaysa la gelin doono meesha ay mudan tahay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ilo militari ay xaqiijiyeen in ciidanka Iiraan ay ku dareen laba warshadood oo koronto oo ku yaalla Israa'iil liiska bartilmaameedyada, kadib warbixin Reuters ay baahisay oo sheegaysa in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay beegsato xarumaha tamarta ee Iiraan. Ilo wareedyada waxay tilmaameen in tillaabadani ay qayb ka tahay siyaasadda isdhaafsiga weerarada oo muujinaysa diyaargarow iyo jawaab celin xooggan. Isla wararkan, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo xigtay saraakiil military oo Maraykan ah, kuwa hadda xil haya iyo kuwa hore, kuwaasi oo sheegaya in la taliyaasha sarsare ee Trump maalmahan ay si weyn uga hadlayeen in la beegsado kaamayaasha tabarta ee Iiraan iyo buundooyinka, lagana dhigo bartilmaameed sharciya. Trump ayaa aragtidan waxa uu ku muujiyey khudbad telefishinka laga sii daayey, isagoo ku hanjabay in uu duqayn doono Iiraan. Laakiin wargeysku waxa uu xusay in qawaaniinta caalamiga aysan ogolayn beegsiga kaabayaasha rayidka, taas oo loo adeegsan karo cadaadis dhanka siyaasadda ah. Laakiin waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo faa'iidada militari ee muuqata ee ku jirta in la beegsado goobaha kaabayaasha rayidka. Waaya, waanu imaan doonaa Trump oo isna mar kale xalay soo hadlay, laakiin arrintan aynu dul istaagno. Wargeyskan Maraykanka ayuu ka soo baxaa. Dadkii qaanuunka ku takhasusay waxay leeyihiin haddii la weeraro kaabayaasha tamarta iyo buundooyinka waa dembi dagaal. Su'aalaha marka ka taagan gudaha Maraykanka waxaa la leeyahay laba ciidan baa dagaalamaysa. Haddaad Iiraan wax ka tari kartaan, ciidankeedii waa burburinaa leedihiin, hawadii baan la wareegnaa leedihiin, maxaa laga rabaa kaabayaasha korontada iyo biyaha iyo shidaalka? Haddaa ciidan u diri kartid, ciidan u dir. Haddii aad weerari kartid, weerar. Laakiin kaabayaasha rayidka waa dagaal cadowtinimo, qawaaniinta caalamiga ahna waa dembiye dagaal. Nin khabiira Maraykana wuxuu leeyahay maanta ama berri waxaan sugaynaa, buu yidhi, mustaqbalka madaxda Maraykanka in la keeno maxkamadda cadaaladda adduunka.
Dabcan dood baa ka taagan maxkamadahan dembiyada dagaalka iyo tan cadaaladda adduunka iyo waxay u samaysan yihiin, dood baa ka taagan. Laakiin maalin uun way imaanaysaa buu yidhi ninkani khabiirka ah, waa nin Maraykan ah. Marka arrinta dadka isku qaban la'dahay waxa weeye, hawadii Iiraan waynula wareegnay. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump iyo xogayihiisa dagaalka Pete Hegseth ayaa waxay leeyihiin mar walbo ay hadlaan, Iiraan awooddeeda waa burburinay, 90% gantaaladii waa burburinay. Waayo, maxaa ka rabtaa marka korontada iyo biyaha iyo buundooyinka? Yani waa su'aal meesha ku jirta. Iiraan marka liis bay soo saarta, waxay tiri maalinta la duqeeyay annaga xarumahaasi, intan oo xarumood oo Israa'iil iyo waddamada Khaliijka ku yaal iyaguna burburi doonaan. Maraykanka waxaa isna hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Qudus Force la yirahdo ama ciidamada Qudus la yirahdo. Waa ciidan ka hoos shaqeeya ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah. Ismaaciil Khani wuxuu yidhi maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan markabka Gerald Ford oo la fil inuu ku soo laabto gobolka Bariga Dhexe, wuxuu yidhi markuu soo maraya Kanaal Suez iyo Badda Cas waa beegsanaynaa. Dabcan markabkan waa tii layiri waa gubtay, 600 oo sariirood baa gubatay baa layiri. Qaybtii waxaa gubatay dharka lagu dhaqdo, laakiin sariirihii ay ku jiifanayeen ciidanka iyo shaqaalaha 600 baa gubatay. 2 habeen waxaa la sheegay in sagxadda la jiifanayay. Markii dambe waa iyadii loo waday Griiga. Griiga waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo. Croatia la geeyey, hadda waa la soo sameeyey, wuu soo socdaa. Marka waxay leeyihin markabkaas markuu soo maraayo Kanaal Suez iyo Badda Cas waa beegsanaynaa. Warbixin marka waxay noo soo socota ka duwan waxa ay sheegayeen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sirdoon warbaahinta Israa'iil ay qorayso, Maraykankuna ay ka hadlayaan oo la yaab leh. Laakiin aynu eegna haatan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal xalay uu jeediyey oo kooban oo ku aadan arrimahan socda iyo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wuxuu bartiisa baraha bulshada uu ku gudbiyey muuqaalka iyadoo la duqaynayo goobo military iyo xarumo ku yaala waddanka Iiraan oo holac iyo uuro weyn ay ka baxayso. Wuxuu yidhi weeraradeenna waaweyn ee Tehraan aynu ku hayno waxay soo afjareen nolosha hogaamiyaal badan oo military oo Iiraaniyana. Trump wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaasha lagu beegsaday weerarka Tehraan si xun oo caqliga aan geli karin, wuxuuna yidhi kuwa kale geeri baa sugaysa. Iiraaniinta waxaas kala jecel. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.